Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo, sheekooyinka transferka iyo waxyaabaha trendinga sameynaya. Intaanan soo qaadanin, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaa maqaal ee BBC soo daabacday oo looga hadlaya halista iyo caafimaad darada ee leedahay taabuuga la adeegsado. Xilli haatan waxaa leeyahay dabcan daraasad laga sameeyey gudaha UK lagu ogaaday ciyaartooyda rag iyo dumarba inay adeegsadaan taabuuga ama snus-ka, taasoo hadda waxay ka noqotaa la gudaha UK halis badan ku hayso caafimaadka ciyaartooyda. Daraasadan aan eegeynaa waa daraasad UK ay sameyso oo caalami ah, laakiin sababta mawduucan usoo qaadana xitaa taabuuga problem badan oo ku haya bulshadeena Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada oo siyaabo kala duwan u isticmaala. Marka waxaan isleeyahay cala aqal haddaan mawduucan ka hadalno halista taabuuga uu leeyahay, sida loo bidhaamiyo, daraasad caalami looga sameeyey, maybe xitaa inaan qeyb ka noqon karno wacyigelinta ku aadan sidii laisaga dhaafi lahay ee taabuuga. Marka waa message kooban oo idinla wadaagayo, dhalinyarada la wadaaga. Dabcan taabuuga ma wanaagsan inay iska dhaafaan. Bal aan soo qaadana marka maqaalka BBC da ee daabacday iyo halista snus-ka ee leedahay iyo sida dabcan daraasadan xitaa si volunteer ciyaartooy qaarkooda kaga hadleen inay adeegsadaan. Saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacay daraasadan BBC da ay soo daabacday, waxaa lagu sheegay shantii qofood oo professional male footballers oo kubadda cagta ciyaaraan, hal qof ka mid ah taabuuga isticmaalo, sidii surveyga lagu sheegay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda intooda badanna waxay sheegeen inay jecel yihiin inay iska dhaafaan bahasha. Daraasadan waxaa sameysay Loughborough University. Sidoo kale tan waxaa ka caawiyeen FA ama PFA Ingiriiska kala shaqeeyeen sidii banaanka loo soo dhigi lahaa xog badan oo dheeraade, ayadoo dabcan daraasadan ay taabatay 628 ciyaartooy oo rag ah Premier League ka ciyaaraan, horyaalka heer koowaad Ingiriiska, ama EFL clubska, kooxaha heerar kala duwan ee Ingiriiska ciyaaraan. Daraasadan la sameeyey ayaa qeyb ka ahay. Sidoo kaleetana 51 gabdhood oo Women Super League, horyaalka heer koowaad ee gabdhaha Ingiriiska ciyaaraan, qeyb ayay Kenya. Isku dar adiga waa almost sida hadda muuqato 700 qofood oo professional footballers kasoo muuqdeen, wiilal iyo gabdha, daraasadan ah. Sida respondentiga jawaabaha la bixiyey, saaxiibayaal, waxaa lagu sheegay 18% ragga taabuuga isticmaalaan waxay sheegeen hadda inay isticmaalaan oo banooniga ciyaaraan waa taabuuga isticmaalaan. Reer galbeedka taabuuga isticmaalayaan, Soomaali intay joogaanba. 42%na ciyaartooyda waxay sheegeen inay taabuuga isticmaali jireen, mar kamida noloshooda ay soo martay isticmaaleen, laakiin iska daan, laakiin 18% weli waa isticmaalanaya dheheen. Sidoo kale daraasadan waxaa lagu sheegay gabdhaha banooniga ciyaaro ee taabuuga isticmaala hadda activeka oo isticmaala waa 22%, kuwii noloshooda mar kamida taabuuga tijaabiyey iska dhaafayna waa 39%. Dhinaca kaleeto, saaxiibyaal, waxaa leeyahay dabcan daraasadan waxaa lagu sheegay wiilasha waxay sheegeen 48% ilaa 50% inay jecel yihiin inay iska dhaafaan taabuuga, laakiin ay ku adagtahay maadaama addicted ay ku noqdeen ama ay dabcan ku noqoto wax aysan iska dhaafi karin. Waa maxay taabuu? Waa wada naqaan, waa bahal yar oo cadow snus oo daanka la gashto iyo inta u dhexeyso ilkaha korkooda hoose la gashto, faruurta lagu qabto. Kadib lipkaas lagu qabtana waxbaa laga raadiyaa, nicotine ayay soo deysaa. Nicotinekaas maadada ay soo deyso waxay la falgalay blood streamka, jirka la falgalaa. Kadib qofka wuxuu ka helaa firfircooni wuu ka helayaa. Marka taabuuga qof aan aqooni male, laakiin at least saasaa dabcan lagu sheegay. Gudaha UK maxay ka tahay illegal? Waa horta waa sharci darro gudaha UK in lagu iibiyo, laakiin ma jiro sharci qabanayo qofkii isticmaalo, ma jiro. Sababta hadda taabuwa isticmaalaysaa waa lagu xiraa, taabuwa isticmaalaysaa waa lagu ganaaxa, ma jirta, laakiin in beec mushtar laga sameeyo ayaa illegal ah. Saa darteed marka daraasadda aan sii wadno, maxay tahay sababta u isticmaalaan ciyaartooyda taabuuga? Saaxiibayaal, 45 qofood oo rag oo kubadda cagta ciyaaraan, isku jiraan Premier League iyo nooc rabana aada, laakiin magacooda in la sheegay diideen, iyo 11 gabdhood horyaalka heer koowaad Ingiriiska ciyaaraan, waxay sheegeen faa'iidada u leedahay bahashan aysan isaga dhaafi karin. Midda koowaad waxay dhaheen dabcan firfircooniya ka helaan, mental readiness. Markay taabuu gashtaan ciyaarta ka hor, waxay siinaysaa firfircooni iyo dhiiranaan ay gudaha garoon ku geli karaan. Ciyaarta markay soo ilaatan, markay taabuuga isticmaalaan, jirkoodii meeshii uu daalala uu tacbaan noqon lahaa waxay diyaar u yihiin inay kasii helaan firfircooni dheeraada. Marka wax ugu muhiimsan taabuuga isticmaalaan waxay tahay firfircooni dheeraad inay ka helaan. That's why marka sababta dhalinyaro badan u isticmaalaan. Dad waxaa jira xitaa addicted ku noqdeen oo aan ka warqabna realityga, shaqo aanan qaban karin haddii aysan taabuuga saaranin. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo daraasadan lagu sheegay inta ugu badan goorma isticmaalaan. Xilliga waxay isticmaalaan tababarka, si ay caajis kaga qaadaan, isku kululeen, iskululeeska banooni isku kululeeya. Hadda waxay noqotay ciyaartooydii reer galbeedka taabuuga saartaan si ay isku kululeeyaan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, inay kaga gudbaan coping mechanism. Xaalad waxaa laga yaabaa la qabsi u baahan in nolosha ay ku adkaatay, si problem u haysto, si ay xaaladahaas isku ilowsiyaanna baashaanay saaranayaan. Baashaan markay saartaanna automatically dareeraha dhirka dhiigga la falgalaysa. Kadib marka qofka qofba si ku noqon.
Qofna fircooni ka raadina, qof problem isku ilowsiina, qof waxaa la caajisku isaga qaadaa. So many options jiro oo loo isticmaalo. Potential negative impactiga ee leedahay maxay tahay? Caafimaad darada qof kasta ka warqabo waxaa ugu horeeya dabcan oo halista ugu badan ee leedahay waxay tahay neef mareenka iyo tubada dheer oo neefta qaaday, cuntada isku xirta, halis badan kaga dhici karaa qofka, kansara kaga dhici karo. Xitaa waxay keeni kartaa taabuga isticmaalkiisa faraha badan pancreatic cancer uu keeni karaa, kansar ku dhaco dhanka xameytida. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho ciridka iyo qofka ilkaha iyo problem oo afka galayo oo xanuun badan, dhibaato badan u keena, nabra aana ka harin. Marka problemka ay leedahay bahashan iyadoo loo jeeda, haddana waxay ciyaartooyda isaga deelinayaan waxaa la firfircoonida ay ka helaan. Qaarkood xitaa waxaa la walaaci isaga dulqaadayaan. Kuwo markay taabuga gashtaan jawi degan ee dareemaan. Qof walbaba si uu isticmaalaa sida ayaa daraasadan lagu sheegay. Laakiin by the way, hadda ugu dambeyntii waxay isugu soo arooreysaa in taabuga ay reer galbeedka saameyn ku hayso ciyaartooyda professional high level. Qof banooni ciyaaro oo Premier League ka ciyaaro, maxaa u dhiman inuu taabuu isticmaalayo? Waa too much seriousness, waa sidii la fahmi karo oo inay adduunyada ku faafta iyadoo Ingiriiska sharci darro ka tahay. Qaab online ahaan loo iibiyaa, dadaa kuu keenayaan, ciyaartooyda meelaha privateka dabcan ku isticmaalaan. Kooxaha qaarkood xitaa Premier League waxaa la aware ay yihiin, way ka warqabaan ciyaartooyda qaarkood inay isticmaalaan, sida ciyaartooyda ay sheegeen kooxahooda ku og problemka. Waxaa la marka deep rooted noqon, sidaasa daraasad looga sameeyey. Marka almuhiim inaan mawduucan soo qaadana waxay tahay taabuuga halista uu leeyahay, caafimaad daradiisii waa laga hadle. Dhalinyarada marka bahashaas la iska daaya, caafimaadku uma wanaagsano. Qofka si kastoo firfircooni uga raadsha iyo mar walba waxaa ka daran balwadaas dhibaatada ee leedahay ay caafimaad darada qofka keenaysa. Marba hadduu kansar kugu dhacayo, marba haddii dhibaatooyin badan leedahay, neef mareenka qofka uu cudurro kaga dhici karaan, waxyaabo badan ee leedahay, at least waxaa fiican marka in laga tago. Reer galbeedka hadda qaati ka taagan, daraasa ka sameynayaan, ciyaartooyda isticmaalaan xitaa waxay leeyihiin bahasha inaan iska dayna diyaara u nahay, inkastoo addicted aan noqon, waxaan uga baahanay xaaladan kaga gudubna iyo jawi aan kaga bixi karno. Marka bal commentigana ka dhiibta maqaalkaan aan soo qaadanayna oo dabcan arrin serious oo bulshadeena dhibaato badan ku hayso taabuuga looga hadlayo oo gabdho iyo wiilalba adeegsadaan. Sidaan ka warqabno problem deep rooted Soomaalida ku ah. At least waxaan isleeyahay maqaalkan un dadku feejignaan sii karaa, waa la iska dayn karaa marba haddii dhibaatadiis la isla arkay bahalkan. Bal markaan soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jiraan, arrimaha transferka hal mar waxyaabihii ugu dambeeyay dul maraynaa, kadibna ka socon doonaa. Saaxiibayaal, waxyaabaha ugu dambeeya soo qaadan karnaa arrimaha transferka waxyaabaha ka kooban waxaa qeybka ee markii aan firin Ibrahima Konate oo daafac kaga ciyaaro ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda waxaa soo doonatay Paris Saint-Germain. Kani waa 25 jir. Waxaa la kadib markii uu kala baxay waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan qayb uu ka noqdo ciyaartooyda kooxda ka tegi karaan. Just 2 sana qandaraaskiisa kaga dhiman Paris Saint-Germain. Markii ugu horeysay soo doontaa ma ahan, xilli ciyaareedka hore xitaa way dalbadeen. Xilligii uu joogay gudaha Jarmalkana baadigoob ay ugu jiraan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Macquul ma tahay Liverpool inay fasaxdo? Waxaa la adkaan doontaa markii loo fiiriyo Joel Matip inay lumiyaan Van Dijk iyo hadda waxayba ka haystaan Ibrahima Konate, established center back, laba daafac oo lagu tashan karo. Ninkan halka cilad uu leeyahay waxay tahay dhaawaciisa badan, laakiin when he is fit waxaa waa ciyaaryahan lagu xisaabtami karo, waa sida laga warqabo. Dhinaca kale Real Madrid waxay walaac ka qabtaa goolhayaha Ukraine-ka lagu magacaabo Andriy Lunin kooxda inuu isaga tago. Inkastoo qandaraas kordhin uu sameeyey, contractigiisa u gaarsiiyey June 2029, haddana Thibaut Courtois dhaawac kasoo laabtay. Courtois oo diyaar u yahay weli inuu Madrid sii hogaamiyo, Lunin oo xilli ciyaareedkan is arka sida uu muhiim u yahay, high level ugu sareeya ciyaari karo. Waxay Realka walaac ka qabtaa, sida haatan shabakada Relevo ee daabaceyso, in ciyaaryahankan dabcan uu dalbado kooxda in iska fasaxday. Weliba waxaa le arrinka way sii laba qaxi kartaa haddii finaalaha Champions League 1da bisha June Sabdiga la fadhiistay Lunin xilli ciyaareedkan kooxda u dhimanaya oo Ancelotti uu safo Courtois. Markaasna waxaa leeyahay wiilkan waxay u badantahay toosna uu tegi doono, waana 25 jir oo Madrid seasonkan lagu fakada. Laakiin sida wax u socdaan Lunin hadda kuma qanacsano sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka Dayot Upamecano oo daafaca kaga ciyaara xulka Faransiiska iyo FC Bayern Munich. Waxaa le 25 jirkan waa iska fasaxaysaa. Tababaraha kooxda Bayern Imana Vincent Kompany qorshaha uguma jirto inuu difaacan usii joogo, sida haatan L'Equipe ee daabaceysa. Waa difaacii hore ee kooxda RB Leipzig, labadii sano saddexdii sano ugu dambeysa joogay Bundesliga Jarmalka, gaar ahaan Bayern. Hadda waxaa leeyahay marka Bayern waxay diyaar u tahay Kim Min-jae iyo De Ligt iyo Upamecano. Markii la fiiriyo saddexdan ciyaartoy, laba kamid inay kaashaan. Weliba si gaar waxaa leeyahay hadda Kompany wuxuu ka tala bixiyay Upamecano in iska fasaxo. Qandaraaska Bayern uu kula jiran wuxuu ku egyahay June 2026. Yaa baadi goob ugu jira hadda? Specifically koox gaar lama sheegin, laakiin qaar kamid a kooxaha Premier League ayaa difaacan il gaara ku haya mustaqbalkiisa iyo sida ay wax noqon doonaan. Dhinaca kale FC Bayern Munich oo rabta inay qaataan Theo Hernandez waxay la kulmeen niyadjab, sababta 26 jirkan haddii Rossoneri ama kooxda Milan ay fasaxayso difaacan garabka bidix ka ciyaaro, waxay ku rabaan lacag gaaray 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro, halka Bayern ay ku qiimeynayso.
Inay ku qaataan Hernandez lacag gaaraysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro, sida haatan Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Milanes waxaa le xagaaga haddii ay kaashaysa ciyaartoy, waxaa ugu horeyn doona Theo Hernandez oo qandaraaskiisa 2 sano ka dhiman. Lacagtaas ayayna duldhigeen oo gaaraysa 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro, waana lacag ay ku adag tahay kooxda Bayern inay bixiso, budgetka iyo qorshaha uguma jirto. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta iyo arrimaha suuqa ku xindaaban. Waxaa qeybka akhyaari markii aan filino kooxda AS Roma heshiiskii amaada uu kula jooga Angelino, difaacan garabka bidixi ka ciyaaray Spanishka, joogta ayay ka dhigan, waxayna toos kaga qaateen kooxda RB Leipzig ayagoo ku wareejiyeen 5.2 milyan oo euro. Sidoo kalena ciyaaryahankan qandaraas cusub dheer oo seexay, wuxuuna qaadan doonaa sanad kasta mushaar ahaan 2 milyan oo euro ayay kooxda Roma siin doontaa. Marka Angelino contractigiisii joogta ayaa laga dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus ayaa beenisay warar ku aadan Thiago Motta gacantooda inuu ka baxsanayo. Fabrizio Romano arrinkan wuu si adkeena, wuxuu leeyahay wax hadda issue gooni oo dhex yaalo Juventus iyo Motta ma jirto. 3da sane contractiga loo bandhigay macalinkan wuu qaadanaa. Mottana marna ma weydiisan 5 milyan oo euro in la siiyo, ee waxay u badan tahay 4 milyan meelahaas inay ku kici doonto lacagaha uu qaadan doono asigii staffkiisa markii laisku daro. Marka Thiago Motta iyo Juventus dabcan ma kala tagayaan sida hadda la xaqiijinayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ninkii Vincent Kompany ahaa. Isagana wuxuu leeyahay dabcan maamulka FC Bayern Munich oo idil, hadday noqon lahaayeen agaasimayaasha Eberl iyo sidoo kale Freund, iyo wuxuu dhahay madaxa fulinta guud iyo madaxweynaha kooxda Uli Hoeness iyo Karl-Heinz Rummenigge, afarta shaqsi ee kooxda ugu saameynta badan ayaa i garab istaageen oo ka dhawaajiyay si aan kooxda u qabto. Kompany wuxuu leeyahay yes, way jiri kartaa waxyaaba criticism, dhaleeceen iyo dad dhahaya ninkan uma qalmo inuu sii joogo, inuu qabto Bayern Munich. Haddana wuxuu leeyahay waxaasoo idin waxaan kaga gudbi doonaa markaan gudaha garoonka galo oo aan bandhig heer saraa sameeyo, kooxdayda ay guulo gaarta. Markaas wuxuu leeyahay qof kasta wuu aamini doona inaan wax qaban karo, laakiin inta ka sokaysa wuxuu leeyahay qofka wuxuu rabay ha sheego, aniga waxaa ii muhiim maamulka Bayern inaan garab istaag ka haysto. Maamulka Bayern waxay dhaheen Kompany waxaan kusoo qaadanay xilligii Anderlecht uu joogo, wacdaro fiican uu ka dhigay. Burnley Premier League wuxuu keenay Championship kaga soo saaray, 101 dhibcood ay ku qaadeen. Inkastoo seasonkiisa kuwaad EPL ku adkaado ninkan, saaxiibayaal, shan kulan kaliya uu guuleystay, haddana Bayern waxay leeyihiin sabab aan kaga shakina ciyaaryahankan macalinkan ma jirto. Difaacii hore ee Belgium iyo Man Cityna marka garab istaag wuxuu gan haystaa. Bal idinkana commentigina ka dhiibtay in Kompany weli lagu dhagan yahay, asigana uu leeyahay Bayern waa i doorteen, shaqana waa u qaban doonaa. Dhinaca kale Marco Thuram oo Inter Milan weerar kaga ciyaaro wuxuu rabaa goolashu xilciyaareedkan shabaqa gaarsiiye ka badan inuu la imaado, inkastoo uu qaatay best season, sababtoo seasonkiisa kuwaad Inter ninkan uu ku cusbay 20 gool shabaq uu gaarsiiyey, 20 caawin uu sameeyey. Hadda laakiin Faransiiskan asigoo la hadlayay shabakada lagu magacaabo Tuttomundo wuxuu dhahay waxaan rabaa goolashaas ka badan inaan ku lagu yeesho. Seasonkiisii kuwaad Inter Milan Serie A la qaaday. Ciyaarahankan wuxuu wala kalsooni dhammaystiran, wuxuu u mahad celiyey Simone Inzaghi ciyaartooydiisa u garab istaagan isagoo Talyaaniga ku cusbaa inuu la qabsaday, waana weeraryahankii hore ee kooxda Borussia Mönchengladbach. Hadda marka Thuram oo 16, 26 jir wuxuu leeyahay target fiican aan dhigan doonaa sida hadda muuqato. Seasonkan markii la fiirsho heer naadi oo kaliya 15 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawin uu sameeyey 46 kulan oo Inter Milan u ciyaaray. Targetkiisana wuxuu yahay goolashan ka badan inuu shabaqa gaarsiiyey. Faransiiskan wuxuu u ciyaaray 18 kulan uu ciyaaray, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. U ciyaarista Faransiiskan wuxuu bilaabay November 2020 ayuu bilaabay. Akhyaari, barnaamijkan kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaya intaasoo nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeetiyay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.